Madaxweynahoogii maanta kusoo dhaweeyey astaan qaran ee sharafta leh ee karaamada leh. Waxaan ku yidhi Carra Yaambo, Arabsiyo, Gebiley, Carra Yaambo, Arabsiyo, Galoole ilaa Gabiley, dadkii safka u taagnaa. Waxaan idin leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin leeyahay sidaad u muujiseen inaad isku duubantihiin dhammaantiin, een maanta xisbiyo, reero iyo midtana aan loo matelin, gobolka cagaaran loo wada matelay. Waxaa maanta biladaa iskale Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madar Bookh, maayirka, dadkii la shaqeeyey, guddidii loo saaray, dhammaantiin isku dhafnaan, gacmahoo sidaa laysu haysto ayay hawshaasi ku hagaagtay. Idin dhex joogay intii oo dhan, sharaf iyo karaamo hawl walba ku dhammayseen. Deera deera hirdiin. Waxaan idin leeyahay gobolkii cagaaraa, kelmadda aan idin leeyahay maanta qaata. Sidaa aad maanta tihiin, dagaalkii Beder dabadeed wixii ka dambeeyey, maanta madaxweynaha xaggiina yaan laga marin. Nala la shaqeeya madaxweynaha. Madaxweyne waa madaxweynihiinnii, dalku waa dalkiinnii. Waxaan ku leeyahay ummad jirto oo joogta Allah inaga dhigo. Somaliland gebidgeeda dhidibkeeda Allah adkeeyo. Waan idin salaamayaa hablihii sharafta lahaa, karaamada lahaa, maanta ilaa halkaa taagnaa ee aan xisbiyo kala matelin, ee siday u dhan yihiin madaxweynaha nala soo dhaweeyey, ee waxaan ku idhi cadceedda noo taagnaana. Waxaan leeyahay gabadhii gebigiin waa mahadsantihiin si aa u dhantihiin. Dhammaan wufuudda Gabiley Hargeysa ka timi, anigu waan sii jeegay muddada 3 habeenaba ilaa imikana. Waxaan ku yidhi waynu dhannahay, qurux baynu ku noolnahay, dalkaynu haysano cidima haysato, noloshaynu haysano cidima haysato, quruxdaynu haysano wallaahi inaan cidi haysan. Dal wax ku beermaan, wax ka soo baxaan, biyuhu qulqulayaan, ciiddoodu quruxtay.